السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الشيطان الرجيم. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. وقال صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. Kolley maanta waxaan rabaa, iyadoo muxaadaradii xalina aan daba soconno, sekada inaan ka yar hadallo waxoogaa. Waxaase iiga horreeya, haddii aan la idhaahdo, dalkeenna saan idiin sheegay, waxaad mooddaa damiirkii inuu lumay, dadnimadii luntay, qofkan inuu bini aadam yahay oo bini aadamku xuquuq leeyahay aan maarata waddankeenna ayna ka jirin. Qofka si sahlan laga yaabo inaa ama cadow loo dhiibo ama laba dilaba lagu xadgudbo. Nacam, qofku hadduu dembiilo yahay, dembigiisa waa in si dariiqad saxa oo bini aadamla la xidhan loo baadhaa. Hadduu dembi yeesho qofku, dee dembigiisaa ku filan lagu qaado. Lakin ka war hadduuna dembi yeelan masalan. Waxaan uga jeedaa sheekooyinka anu aan maqlayo, nin baa Xamar hotel qarxiyey baa la leeyahay. Sidaan ognahay dee maqlay maalmihiimka inaga tegey, reer Boromuu noqdaa la yidhi. Waxa maaragtay shalay geligii daba lai sheegay gabadh dhakhtar ka shaqaysa oo ninkaa walaala yihiin sida jiraba in halkaa stationka katiinada lagu geeyo lagu dhibay oo lagu hayo. Masalan, Ilaahay wuxuu yidhi: laa taziru waasiratun wisra ukhraa. Aniga inankaygu waxaan kala yeelan karnaa laba fikradood oo iska soo hor jeeda. Hadduu inan masalan qofku hadduu gaalnimo doorto, aabbihiina yahay muslim, gaalnimadii inanku lahaa ma aabbaha lagu qaadi? Qur-aankeennu muxuu leeyahay? Diinteennu maxay leedahay? Aabbuhuna wuxuu geystay unbuu leeyahay, inankuna wuxuu geystay unbuu leeyahay. Nabiyullaahi Nuux ayaa inankiisii lagu yidhi haddii qofba qofka u xiga ama la dhashay dembigiisa loo raacayo oo kii kolkukaas dembiga ka kalena lagu qaadayo, dee kuwaasaa la israacin lahaa. Anigu ma garanayo dee inanta in dembi lagu haysta in kale ma garanayo, waayo mana aqaano mana arag. Laakiin in halkaa lagu hayo shalay halkaa la isku buuqaya stationka oo idna lagu soo katiinadeeyo meeshaa lagu riday ayaa la sheegayaa. Marka qofkii waddan kale wax ka sameeya, aan waxaan tooday inankan xagu ka dhoofay markii hore, ila waa in la isweydiiyaa moogtahay, ma Boormuu ka dhoofay, ma Jabuuti ka dhoofay, Maxamar buu ka dhoofay? Waxaa la sheegay inuu ka dhoofay dad Liibiya kolkolba ku dhasho ku koray inay ahaayeen. Markaasaa gobolka Awdal baa lagu wada qaadayaa, laakiin meelo buuxo oo waxaan ognahay aan isha xaggooda loo leexinaynin, dadkan la doondoonayana ka buuxaan, sababta reerkooda ilaalinaya. Halkana reerkoodii baa daciif ah oo laynaya oo soo qaqabanaya, soo maa? Taasi waa mid. Qofku dembiile markuu noqdo, cid waliba waa maaragtay wisrigiisa isaga iska leh. Laakiin qof beri ah oo maarataane aan dembi lahayn in kaasuu qaraaba yahay loo dilo waa wax khalad ah. Waa in la ogaadaa inay khalad tahay. Waa kow. Anigu reer baan ku lahay meel Weeraar la ydhahdo oo buuraha madmadoo yaan reer ku lahay. Abaar baan nahayso oo dadkaas biyo ay cabbaan bay laayihiin. Meel yaroo riigoon berdhaweed qodnay oo qola naga caawisay reer Geysaadii ayaa buurihii oo dhan isku yimaadeen. Harraad baa dadkii kax joogaan. Wa maca daalika haddana raxan diyaarada ah shalay garabtay soo martay baa la leeyahay, gergergergadhahaysoo dameerihii firxisay oo adhigii hadhayay firxisay oo carruurtii firxisay oo halkaa ka soo galay.
Oo halkaa iyo gobolkii socday. Hadda waa dadkii halkaa joogay say sheegayaan ee argagaxay ee diday ee iyagii xoolahoodiiba maaragtay luuqyada ku baxsaday. Ninkii ii warramay wuxuu yidhi geedka dheerna wayba ka hooseeyaan, geedaha kalena way yaro dul marayaan, macnaha dhulkay dul socdaan helikobtaro. Waxaan weydiinayaa dowladda Somaliland, ciddan cadowga ilaalinaysaa dadkan masaakiinta ee Somaliland baa ee masaakiinta ee suuqyada jooga ee waddanka laga ilaalinaya ma annaga? Annaga suuqyada iska joogna ee waxba haynin. Maxaan saa u leeyahay? Kuwa mujrimiin ah oo afku dhigalayaala oo waxaan ogahay anoo halkan ka khudbadaynan ee sawira, xaafadaydan Booramana sawira, tayda Weeraradna soo sawira, dhinac walba intay ka sawireen geeya Jabuuti iyo Hargeysiya geeya. Laakiin waxaad ogaataan kuwo badan oon isku fasal ahaan jirnay inay warqadahaygan u tegayaan ama aan macallin u ahaan jiray oo war meela deeya waxaad wadaane kaa waa loogaya in waxba naga daaya. Reer Booramo sidaa ogaada, kuwa muraadaha madmadow la siiyaan u sheegayaa iyo telefoonnada. Waxaa laga yaabaa kan aad u geynaysaani inuu aan classmate ahayn. Jabuuti hadday noqotona ardaydeeda baa ka buuxda. Kolley qofunbaa keenay odhanaya waxaasa halkaa yimiday. Halkan suuquna la jooga hadduu doono gacantu iga dhunkanaya. Haddaan markaana seef qaadon qoorta ka gooyo ka warrama, isagoo suuqa dhunkanaya haddaan qoorta ka gooyo ka warrama, isjira. Waayo kolka dhiiggayga lagu bacmushtaraynayo dadkan wax walba kala qarsooni ma jirto. Ridii hindhista imka waa la isku sheegaa soo ma? Anuu se imika warkaan idiin sheegayahay ilaa sanad buu igu socdaa. Maxa dhacay maad og tahay madada maya waan oga iska dhaaf. Usbuuciiba intaasoo jeer baa warkaa laga keenaa. Dad iga naxaya ha noqoto waa sax. Laakiin waxa weeye anu waxaan leeyahay qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana wahuwa mawlana wacala Allahi falyatawakkal almu'minuun. Kollaba ajasheeda ka horrayn maayo. Irbadi inay muddo hadduu Ilaahay qorayna kollayba irbadda halkay taalluun baan ku joogsan. Soo saa maaha? Iimaanku waa sidaas. Laakiin waxa ka anigu aan la yaabanahay waxa wax ku cunaya ee arsaaq ka dayaya. Hebel baa sidaa ah. Maxaan sameeyaa? Anigu waxba ma qabto. Iminka macallinna ma ihi. Waa jimcahaasaa magaalada khudbadda jimcahaan u joogaa magaalada, wax kaloon qabtaaba ma jirto. Halkaas suuqa doqonkumaan joogaa ka sheekeeya, shaqo kaleba ma hayo. Marka taasina waa taase. Dowladda waxaan leeyahay haddii waddanka ay ka ilaalinaysa un dadkiisa, faa'iido alle faa'iida aad leedihiin ma jirtaan leeyahay. Dhinac kasta wuxuu waddankan mustabaax looga dhigay oo loo banneeyey. Ani waan ogahay macdanta sida loo gurto. Dhul macdan laan joogaan beer maarata beer reerkayga halkaasi Chinese baa had iyo jeer saa wareegaya. Carruurta reer baadiyaha ee adhiga jirta u soo guraysa macdanta. Ma taqaanaa adigu macdanta? Intiina maanta ay dhegaysanaysa waxbaan dhiganaa lihi macdan nidaam magaceeda garanayn midabkeedana garanayn iyay adhi jirto taqaanaa oy soo guraan. Columbite bay soo gurayaan, garnet bay soo gurayaan, amethyst bay soo gurayaan, quartz bay soo gurayaan, tourmaline bay soo gurayaan. Waxaa Maxamed ka garanaysa? Waxba ka garanaysid. Waa la harayaa uun. Ka Hargeysa joogaana uu ka qaadan lacagtu ka qaadanaya iskala dhoofin weeyaan. Waayo waddan loo shaqaynayaa ma jirto. Maalin baa tuulada yar Weerar waxaan ku arkay nimankii Jiniiskii oo Land Cruiser lagu wado, kiish yaroo lacagun bay iyagu iska sitaan. Aduu maxaa tahay baan ku idhi. Darwal baanu ahay. Adna maxaa tahay? Gaadh baanu ahay. Adna maxaa tahay? Turjumaan baanu ahay. Waa dadkeenni waxa wadaay. Xoolahan aad guraysaani qiimaha ay leeyihiin maad garanaysiin. Muxuuse waddanku ka faa'iidayaa? Dowladdii waxaa ilaalin lahayd aaway? Anay ilaalinaysaa Sheekh Xasan oo wuxuu yidhi waanigaale wixii aan odhanay waanigaale imikaba waxbaan garanaya anugu. Waxa weeye marka waddankani haddii cid kale u afxidhan yahay oo sariibad waxa weeyaan nimankani hoteelada shida saan Bakistan iyo ku arka hoteelada waaweyn ayaa waxay leeyihiin halka madbaxa agtiisa ay ku karan ayaa waxaa u xidhan shabag weynoo digaagu ka buuxo.
Digaag baad dalbanaysaa, wuu soo qabanaya, qoortu halkaa hortaada ka goynaya, wuu rifaya oo biyo halkaas kugu macnaha sariibadaasu hor fadhiyaayo kolba ciddii ka dalbata. Innagu markaa digaaggaasaan nahay qafaska ku xidhan ee diyaaradu dhinac walba ka soo galayaan, ee ciidamada lugtu meel walba ka soo galayaan, ee gawaadhidu halkan intay ka bilowdo waqooyigan ka bilowdo ilaa Xamar ay soconayso, ee maabka qaad, yani khariidadaha qaad, dadka maarata wahaluma jara. Waxaan leeyahay dadka mutacalimiinta ah, hadday mutacalimba jiro, wadaneeddu maxay tahay ha isweydiiyaan. Anuu diinba weydiin maaye, waayo qof diinli Ilahay buu ka cabsadaa. Reer galbeedku wadaniin weeyaanoo wadaniyadooda isticmaalayaan, laakiin diin uma danaynayaan. Ma u daneeyaan, Maxamuud? Ma u daneeyaan? Diin uma daneeyaan. Haye, waxa weeye wadaniyadooda ayay daacad u yihiin. Haddii wadaniyadii laynaga waayo ka war, oo dadnimadii laynaga waayo ka war, siday maaragtay raxan dhan oo diyaaradihi oo weliba dhulka dushiisa socotaay waddan kale inta uga soo gasho baadiyo dhan iyo tuulooyin dhan u argagixiyaan, oo hadday doonaanna gantaala meeshay doonaan ku ridayaan. Waan weydiiyey anu hadda qolada xafiiska barasaabka, waan weydiiyey sekretarigii, waxaan ku uhi bal weydiiyey ninkaas inuu la socdo arrintaas iminka haddaan soo weydiiyey. Waan la soconnaa bay ku leeyihiin. Haddii lala socdo maxaa loo joojin waayey? Maxay u soo galeen waddanka? Mise digaagadahaasaan nahay qafiska ku jira ee kolba ciddii la doono laga gowracayo la qalayo? Waxaan u jeedaa maad fahamteen? Ma fahmaysiin waxaan ugu jeedo hadda, ma fahmaysiin. Anaad ila yaabantihiin soo maa? Booramana saa unbay idinku dulamana gargargaryo damtay naga saarayaan dee. Nin walba god qodo ama xabaal qodo ama meeshaad u baxsan lahayd qodo. Caalamkii islaamka oo dhan baa gubanaya, innaguna hortood baabaan sii gubannayba beri hore. Xalay maxaan idinku idhi? Soomaaliya tusaale laga soo qaataa. Waddankii burburayaba maxaa la dhahdaa? Sidii Soomaaliya, misaalkii Soomaal, Soomwala bay u bixiyeen, Soomwala, Sowmalah bay u bixiyeen. Way soomaaliyowday, macnaa waddankaasi u soomaaliyowday, macnaa uu burburay. Soomalada ma taqaanaan? Waa kelmad Soomaalidii ahoo way sowmalowday, yacnaa sidii Soomaaliday noqotay khalaas. Imika maaragtay Suuriya way soomalowday, Ciraaq way soomalowday, maaragtay Yaman way soomalowday, kulli waa innagaa tusaale u ah. Wahaakada. Taasina waa qodob. Dowladdaanan weydiinaynaa sababta ay diyaaradahaas iskaga soo galayaan, waayo dowlad baan nahay bayna yidhaahdeen. Dowladna waa ti xuduuddeeda ilaalisa, hawadeeda ilaashata. Jaahiliin ma nihin. Sababta u soo galeen baan weydiinaynaa. Xaq ma u lehay mise uma lihi? Inaad deeyaa la qaaday un ka dhegaysta halkaasaa la jijiday. Anigu saxo kama qabo haddii la jido, kolleyba silacaa ka foolxun. Adoo lagu dilo waxaa ka foolxun adoo lagu silciyo oo lagu dullaysto. Dulligaa ka xun, dulnimadaa ka xun.